Nin Xildhibaan Reyte la yidhaaho, waxa weeyaan jooga dalka Ingiriiska oo xisbiga Kulmiye afhayeen u ahaa oo London joogay, cajaladii kasoo fakatay waxay ahayd, wuxuu yidhi, quote and quote, hadalkiisa waa soo qaadanaya, wuxuu yidhi: "Hal waslada xaaraanta ah ee Habar Jeclo ku jirta ha laga dhex saaro," ayuu yidhi. Nimayow, markay sidaa tahay, haddaba anigu waxaan aaminsanahay sooner or later dagaalku wuxuu ka dhici doonaa Ceel Afweyn, wuxuu ka dhici doonaa waxa weeyaan meelo kale oo waxa weeyaan beeluhu iska soo galaan. Taana wax kale ma keenayaane, waxaa keenaya meesha mar hadday furfurantay, beel kasta inay deegaankeeda xoog ku xasiliso oo waxa weeyaan waxay lahayd iyo waxay maroorsatayba ay meel isugu keento ayaa horta imanka dalku u jihaystay. I'm so sorry, dee dad baa doorasho iyo wax lamida sugaya, laakiin waaqaca dalku u jihaystay kaas weeye. Taas weeyaan ta keentay Muuse Biixi hubkii Oog yaallay inuu hoos u rarto oo meesha la yidhaha Berbere iyo Hargeysa u dhigto. Taas weeye ta keentay beesha Habar Jeclo hubkii waxa weeyaan dalka iyadoo beela in lagu qaraqmeeyo, lagu hubeeyo. Haddaba waxa weeyaanay horta ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay oo halkii mahmaadu ka odhanaysay. Garxajis markaanu leenahay ishubeeya, markaanu leenahay waxa weeyaanay hub diyaarsada, waxaanu ka weynay dad fikirkan aanu sheegayno nala fahma. Marka waxaanu isnidhi bal idinkan ujeeddo saraba kala hadal haatan, bal ishubaynta uun baan laysku khilaafayne, waniyahow waraabana waa kusoo weeraraaye, ishubee. Laakiin caawa haddaanu waxa weeyaan daboolka ka qaadno, nimayo, xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye ninkii aan tashan waa loo talin oo bilaa shaki wey. Taladuna maanta waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa iyo waxa weeyaan dhuunta qorigay ku jirtaa Garxajis. Markaa aanu hadalkaa waxa weeyaan sidaa ugu saafay, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, deegaan baaxad le baynu leenahay, istiraatiijiya baynu leenahay, meelaha qaar wuu ka googo'an yahay. Waa two sides weapon arrinkaasi. Haddii waxa weeyaan aynu ka seexanno oo dadyowga waxa weeyaan maanta tashaday, ciidan tashaday meeshii ma joogto. Habar Awal way tashatay, waxa weeyaan Dhulbaanta wuu tashaday, Habar Jeclo way tashatay. Adigaagan waxa weeyaan dhoohana ah, haddii ay sidaa kusii socoto, niyo waxay noqonaysaa halkaanayna qola kugu maamusho, halkaana qola kugu maamusho, gebigaa gubadda tana wax la waayey, shaytaan la naaray inaad noqoto. Taa inagoo markaa waxa weeyaan ka hortegayna, taa inagoo waxa weeyaan ka gaashaamanayna, waxaan horta idinka digayaa in laydinku khaldo ibradaha suuxinta ah ee waxa weeyaanay caadada oo ahaa qoladan a powerka. A powerku markay ku arkaan adigoo fekeraya, markay ku arkaan adoo xisaabtamaya, markay ku arkaan adoo qodob weyn ka hadlaya, wax kale ma sameeyaane, islaama lagu soo soocaya dhulka isula kaala dhaca, islaama kugu baroorta, a powerey, a powerey, sideedii shay ku dhalayay, wax noocaasa lagaala dhammaan waaye. Wax kale maaha, waxaasi waa qashqashaad, waa qalindaar, waxa weeye ujeedka lagaa leexinaya. Horta taa waan idinka digayaa. Midda kale aan idinku baraarujinaya, idinku boorinayaana waxay tahay, warniyahow, deegaan baa leedihin. Deegaankiinni maanta nin kasta oo Garxajisi haddaanu meel ku egeyn deegaankiisii oo aanu ogeyn waxa ka socda oo aanu waxa weeyaane ka warhayn, shame on him intuu halkan soo koro inuu nacnacleeyo oo waxaan la garanayn ka hadlo, geeda sarawaabo waxa weeyaane reero kale amuurahooda falanqeeya. War nin tashaday ma tamar yara. Waa kugu ceeb, kugu ceeb.
Salaam.
Adalla qabayda yar qurux.
Waa ka
Kowdhe.
Meel suga soo gaabay, abwaanku soo koobay.
Waan soo horinaya, waxaan kusoo hori. Aniga doodaydu waxay daarantahay dadkaygaan la hadla. Dadkayga iyo deegaankayga iyo waxa weeyaan dantooda ayaan ka hadlaa. Niman yahow, dhul baaxad le baynu leenahay. Kilalka marka laga yimaado, dhulka dadka la yidhaha Isaaq ay degaan 43% baynu degnaa, taasoo macnaheedu yahay almost deegaanka Somaliland ku yaalla 50% baynu leenahay. Waa tala xumo, waa macno xumo inaad maamul u yeelan weydo, in waxa weeyaanay au noqdo hanti guud, wax la wada leeyahay inuu deegaankaagu noqda oo nin walba ku xisaabtama. Dee waxa weeyaan waa guuldarro xaggaaga, waa nacasnimo xaggaaga, waa doqonnimo adiga laga arkay. Waxaan sheegayaa, warnimo yahow, magaalada Ceerigaabo waa caasimadeennii. Waxa weeyaanay halaynala deganaado, waxa weeye dad haynala lahaadeen, laakiin waa laogyahay maanta laba ninna kuma rumayso inuu majority ka nahay. Burco waa sidoo kale, Hargeysina sidoo kale weeye. Waxaas oo magaalo ah majority-ga sidaa waxa weeyaanay ciirciirka u geliyey deegaanada hoos yimaada, haddii waxa weeyaanay dhuldaaqsimeed ahaan iyo hanti qaran iyo.
Seero iyo wax la wada leeyahay iyo qaabadaa la isugu soo dhuunto, dee berrito horta waxaad maamusho heli maysid hadda eeg. Marka doodani waxay ku leedahay, nin yahow, haddaad tahay nin Garxajisa oo Ilaahay maskax siiyo, qof caadi ah, 14 jir ka weyn, waxa weeyaanay 65 jirna ka yar, dantani ama doodani waxay ku faraysaa inaad qorigaaga qaadatid, deegaankaaga inaad roondaysid, inaad waxa weeyaanay samaysatid ciidan deegaanka xoog iyo waxa weeyaanay muruq ku xasiliya. Markaad muruq waxa weeyaan dhulka iyo deegaanka ku xasilisid ayaa dooda siyaasadeed meel martaa, wadahadalku markaasuu meel maraa, gorgortanku markaasuu meel maraa, markaasaa waxa weeyaan waxna aad goysaa, waxna aad gashaa.
Waaye.
Laakiin inta war waan ka baxayba hadalkii, waanan badiyey, waanan biyey. Waxaan ku soo dhameeyey, Maxamedow, doodda waxa weeye aynu ku salayno qolkan waa qol baraarujineed. Falanqadee ma garanaysaa reerayow kale aynu ku falanqaynaa, waxbay nooga cabi maayaane. Teenna tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waa mahadsantihi.
Nin walba tiisa ku falanqeynaya ka hadlayaa, inaguna teenay ku hadlaynaa. Xalay waa abwana labaad joogna, macaa kuwii wadankii jooga nala soo hadlay, waxay yidhaahdeen dee hawshu ma yara, meeshu waa saasay u guuxaysaa baa lagu leeyahay. Abwaan, hadda waad joogtaa hormaanaya bro, Burco joogtaa mise Hargeysa?
Burcaan joogaa niyaho. Waxa weeyaanay anigu ma fadhiisto, go'aan sidaa u lulayaa. Waxa weeyaanay dee togba taagtiibuu rogmada. Horta nin quraan ahay, laakiin uma yaraysan. Waa maraan halkan idinla joogo aan dadka baraha bulshada baraarujinayo iyo maraan dee soconayo iyo maraan hawdka qabanayo. Hadda soo maad garan. Wax noo qabsoomay way jiraan. Wax waxa weeyaan Ilaahay dee subxaana wa tacaala lagama abaalka daro. Wax noo qabsoomay way jiraan, hase yeeshee niyo waxaad mooddaa xagga wacyiga qofkii aad rabtay inuu kula jaan qaadee waxa weeyaan tallaabada kula dhaqaajiyo ayaa waqtiga wuxuu kaaga lumaya tashkiilintiisii. Taas waxaan doonaynaa inaad naga badhi taartaan.
Intaad u sheegaysid.
Intaad ha dee intaasaa xeedhiya fandhaal kala dhacayaan niyo. Markaa waxaan isleeyahay dadku ay soo gaadheen, keliya dhaqaaqa un hor noqota arrintu. Waad mahadsantay niyo.
Waaye, Xuseen, soo dhawow.
Maya walaal, waa inoo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Sida caadiga ah, anigu waxaan ahay nin reer Laascaanooda.
Soo dhawow.
Asalkii hore waxaan ahaa nin dee ku jira maamulka Somaliland. Dee anigu hadda cidna maaragtay ma eedaynayo, cidna bahalkiyo, cidna wax kama tirsanayo. Deegaankaygii baan joogaa, wax dhibi ma jiraan. Dee waana qof walba Somaliland oo dhanna inay si nin walba deegaankiisa uu u tashto iyadoo aan xumaani jirin iyo in la isdhexgeliyo, aad baan wallahi u taageerayaa. Maamulkan anigu hadda ma aaminsanin meesha maamulka ma jiro, laakiin dadka weli qayb baa kusii dhegan. Marka anigu waxaanba dhihi lahaa
Waa sidaa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya iyo ragga golaha saarba.
Halka maamul kugu jira ciddi kusii dhiganta waa hagee?
Yaa?
Waa xagee?
Maya, nin waliba deegaankiisuu joogaa, wax kale oo dhibina ma jiraan.
Waxa tiri maamul meesha kama jiro. Maamulkan meesha ka jira waa kee? Somaliland ma mise waa xagga Khaatumo?
Maya, waa maamulka Somaliland. Hadda waxaan maya meesha maamulka ma jiro dee. Marka nin waliba deegaankiisa ha u tashto.
Dhulbahantay aad ka tahay, Dhulbahantay.
Nin waliba anigu waxaan ahay nin reer Ceergaaba ah. Waxaan ahay Ilaale Axmed.
Waaye, ku soco.
Marka nin waliba inuu maamulkiisa u tashto. Marka anigu maamuladayda Ceerigaabana waa ka taagtay, qaalankaygii sida ka fuliye Jiidali haddan ka taagan rabaa. Ceerigaabo qayb ka mida waa ka taagan rabaa. Dee anigu maamulkayga waa u tashanayaa meel walba, meel kastoo aan dego, taakana ha noqoto.
Ceerigaabo nabadeeda ka waran?
Ceergaabo nabadeedu waa fiican tahay. Ceergaabo nabadeedu way ka duwan tahay magaalooyinka kale oo Soomaalidu degan yihiin. Meeshaa reeraada wada dega, dad aan dhib isku qabin baa dega. Si caadi ah oo awalba dee beelaha lagu wada deganaa meeshaas. Maamul kama jirin oo maamul oo awood badan awalba meeshaa kama jirin, laakiin odayaal dhaqameedkaa ka shaqeeya. Marka waxba Ceerigaaba waa iska wax dhibi kama jiraan. Dee kolbay dadkaa meesha jooga oo nimankaa hadda nimankaa meesha dega ee sida Muuse Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo koley ah.
Xuseen, dhegeyso. Xuseen, dhegeyso. Reerkan is haystaan meesha waxba kama samayn kara, soo maaha, oo idima soo doontaan?
May, meesha waxba kama jiraan, awood kama le meesha. Awalba Awalba meesha awoodtaasa kama jirin, de saddex qabiilun baa meesha dega oo sida caadiga ah. Waa qabiilka oo qabiilka Garxajis, Warsangeli iyo Dhulbahante.
Haya.
Warsangeli, Garxajis iyo Dhulbahante, saddexdaa qabiil baa dee ku heshiiyey. Dee heshiiskaasaa meesha yaalla. Marka iyagunbay u taallaa dee sidii ay u kala guran lahaayeen, siday magaalada usii wada deganaan lahaayeen, sida ay dalkooda u wada joogi lahaayeen, dee iyagaa u taallaa. Taasu dhib mal, taas Ergaaba dhib weyne kama jiro.
War ilmaada reer seetihi.
Oo ana mudgal Yuusuf Xajow. Cali.
Marka
Cali, war Cali Jaaco, horta mudgal.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War waa laga soo reebay mudgalnayo.
Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa nin walba dee dhulkiisa isagaa leh. Anigoo aan dhahayn lama dadka lama dhaho dee waxaa sameeya iyo sidaas, oo qofka dee xaq uguma lihid oo aad ka gardaran tahay, laakiin de kolley dadka in sida guud.